Horta waxbarashadu weynaan iyo yaraantoona ma laha. Waxbarashaduna ma dhammaatee, kolba heer baa loo gudbaa. Marka waxaan ku boorinayaa oon weliba carruurteeda iskuulka u sheegaya inay waalidiintoodu ka qayb galaan waxbarashada. Anigoon waqti haynin, anoo waqtigu cidhiidhi igu yahay, anoo labada gelinba iskuulka ku noqonaya, haddana Khamiis iyo Jimcihii keliya nasan lahaa ayaan waxbarashadan waqtiga u huray oon isiri maanta heer ka gaar. Insha Allahna waxaan doonayaa ilaa PhD inaan sii wato hadduu Ilaahay ka dhigo.
Cid aad maanta jeclaan lahayd inaad uga mahad celiso, aad odhan lahayd hambalyo ood mahadsanta, ma jirtaa?
Hooyadii macaan ayaan mar kasta leeyahay, hooyood mahadsan tahay dadaalka intaad soo gelisay.
Daawadayaal, halkan waxaa ka socota xaflad dabaaldeg oo aad u weyn, taasi oo ay ku dabaaldegayaan qoyska ka kooban hooyada, carruurtan tirada badan iyo sidoo kale inantan barbarkayga bidix taagan. Hooyadan iyo inanteedan ayaa maanta halkan ku qalin jebinaya. Weliba waxay ka qalin jebinayaan culumta waxbarashada heerka labaad ee masterta. Hooyadani waa maamulo dugsi, sidoo kale inanteedan oo la qalin jebinaysana iyaduna waa macalimaad dugsi. Waa farxad weyn, ardaydeedii qayb ka mid a, faamiligeedii iyo carruurteediiba halkan ayay ku damaashaadayaan oo kula dabaaldegayaan. Maama, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Dee maanta waa aad koox dhan baad ku dabaaldegaysaan, inantaadii baa ugu horreysa oo kula qalin jabinaysaa. Inaad maalintan soo gaadho oo u bixi aad waxbaraysa, xataa qalin jabintaada ay qayb ka yihiin, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan maanta farxaddayda lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baana heerka ay soo gaadhsiiyey inaan maanta aniga inantaydii aanu isku fasal ka qalin jebinno oo weliba aanu heerkii labaad ee waxbarashada aan wada bilownay, haddana wada dhammaynay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay oo carruurtayda yaryarayd iyo walaalahay iyo ehelkaygii ay wada garab taagan yihiin, oo carruurtii iskuulka aan maamulaha u ahaa ee aan wax u dhigayey iyo walaalahay iyo intii ehelka ahaydba ay garabkayga taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay, ilaa inantaydii ugu yarayd carruurtayda ayaa halkan taagan.
Waay in maamo, kolley waxbarashada marka la joogo culaysyo fara badan bay leedahay. Adiguna dhinac hooyaa tahay, dhinac maamulaa tahay, dee inaad wakhtigan aad soo gaadho culaysyo noocyaad ka wajahday?
Wallaahi culays aad iyo aad u weyn baa isoo wajahay, laakiin wixiiba waan ka dabaashay maanta, maasha Allah, sababtoo ah anigoon waqti haynin, anoo waqtigu cidhiidhi igu yahay, anoo labada gelinba iskuulka ku noqonaya, haddana Khamiis iyo Jimcihii keliya nasan lahaa ayaan waxbarashadan waqtiga u huray oon isiri maanta heer ka gaar. Insha Allahna waxaan doonayaa ilaa PhD inaan sii wato hadduu Ilaahay ka dhigo oon halkaa kaga hadhin.
Walaal, soo dhowo, magacaaga uga bilow.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Hibaaq Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybta masterka. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta aniyo hooyada halkan ka wada qalin jabinayno kaas.
Dee hooye, inaad maanta hooyo berber taagan tahay oo aad wada qalin jabinaysaan oo faamiligiina halkan ubaxyo hadiyado kala duwan idila garab taagan yahay, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad u weyn, farxaddayda maanta ma qiyaasi karayo, de waxaan ku qiyaasaba ma garanayo.
Hayaankaa waxbarasho ee dheer ee aad soo martay, cid aad maanta jeclaan lahayd inaad uga mahad celiso, aad odhan lahayd hambalyo ood mahadsanta, ma jirtaa?
Hooyadii macaan ayaan mar kasta leeyahay, hooyood mahadsan tahay dadaalka intaad soo gelisay iyo tacabkii, aad baad u mahadsan tahay.
Maama, ugu dambayntii, fariinta aad da'yarta u dirayso, da'yarta reer Somaliland inta badan waxay caan ku yihiin haddii qofku weynaado inay yidhaahdaan waxbarashadii uu ka weynaado ama ma baran karo ama culaysyo leedahay. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Waxa weeyaan fariintaan dirayaa, horta waxbarashadu weynaan iyo yaraantoona ma laha. Waxbarashaduna ma dhammaatee, kolba heer baa loo gudbaa. Marka waxaan ku boorinayaa oon weliba carruurteeda iskuulka u sheegaya inay waalidiintoodu ka qayb galaan waxbarashada. Annagu waxaanu dhignaa waxbarasho bilaasha oo dadka waaweyn wax loogu dhigo, dumar waaweyn oo islaamo hooyada ilaa leeg iyo kuwa ka waaweyn baan ugu dhignaa wax. Marka waxbarashadu yaraan ma laha, weynaan ma laha, waqti ay ka faa'iidayso, sababtoo ah waqtigaaga yar haddaad ka faa'iidaysato, maxaa yeelay heer baad gaadhaysaa, sida maantaan gaadhnay oo kale ee maalintii Khamiistii iyo Jimcihii aanu fadhiyi lahayn aan waxbarashada aan wadnay. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu weynaan male, ka soo qayb gala, maalin heerba maalin bay maraysaa. Markaa dhammaan waynu soo dhawaynaynaa dadkeena.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa maanta ku qalin jebiyey walaashay iyo inta habarta ahay.
Ku celi.
Hay, maanta koley farxaddeeda lama soo koobi karo. Walaashay dhinacaa midiga ka xigtay iyo inanta yar habarta ahay, aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inaad maanta aragto walaasha iyo inanteedii isku mar qalin jebinaya.
Maasha Allah.
Dareen noocay ku Waa farxad way dhaaftay.
maanta lama soo koobi karo. Haa, farxad way dhaaftay.
Marka laga tago maamada, inanteeda iyo qoyskeeda, sidoo kale waxaa la dabaaldegayaa ardayda ay maamadani maamulaha u tahay ee ay wax soo bartay. In soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maanta maamulaha gabadh la dabaaldegaysaa?
Haa.
Intaad faraxsan tahay?
In badan walaa, farxadda lama soo qiyaasi karo.
Maxaad ku qiyaasi lahayd bal dareenkaaga, maadaama macalimadaadii iyo maamulahaaga maanta farxaddooda aad qayb ka tahay?
Wallaahi daa horta in badan daanba waan rajaynaya heerkaa heerka badan gaadho. Maamuladeeda waxay mudan tahay in lagu daydo horta in 100%.